Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabta kasoo horreysayna aad iyo aad baad mahadsantihiin. Guud ahaan aad walba soo booqato channelka Qays iyo Raxma, daawadayaal, aad iyo aad baan idinka mahad celineynaa. Daawadayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago barnaamijkeenii dhacdooyinka ahaa. Barnaamijkan badanaa waxaa muuqaalada noo soo diro asxaabta ku taxan channelka Qays iyo Raxma. Adigana waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka aada la yaabtay hadduu jiro, insha Allahu tacaala noo soo dir. Waxaan ku darsan doonaa barnaamijkeena toddobaadlaha ahaa oo dhacdooyinka. Barnaamijka waa qeybta labaad. Qeybta ugu horeysay waxaan ku daawanay ninkii khamreysnaa, kooxdii beer qodata aheyd iyo doontii badda Cumaan ku gidoontay, iyo lamaane geel fuulay oo culculus oo geel fuulay ama geel koray, geelku la kici waaye, dibigii guriga ka booday, iyo weliba ninkii maska soo jiidayay ayaan soo qaadanay toddobaadkii lasoo dhaafay ama qeybtiisa koowaad barnaamijka dhacdooyinka. Maanta waxaan soo qaadan doonaa, daawadayaal, muuqaal kaloo asagana runtii la yaab leh oo aan isleeyahay muuqaalkii barnaamijka koowaad ama qeybta koowaad aad ku aragteen muuqaal shabahayo ama muuqaalkaas u jawaabayo ayaan idiin heynaa. Muuqaalka loo jawaabayo wuxuu ahaa muuqaalkii barnaamijka hore ku jiray oo beer qodata ah. Aan ka hadalnay dadka beer qodata ah oo beer qodaayo oo ayakoo tataagan oo maaragtay inay beer qodayaan aada u malaysid, laakiin inay shaqeynayana looma maleynayo, inay ciyaarayaan ama ciyaar ciyaar bay u ekeed sheekadaasi. Qof maaragtay oo beer qodayo ama dhididayo ama shaqo ka muuqato ma aheen. Balse barnaamijka markaa soo gudbinay, dad badan ayaa comment kusoo qoray, waa dad shaqaysto, saas ayaa loo shaqeeyaa oo maaragtay noocaas ayay u shaqaystaan ayaa la yiri. Muuqaalkaasi waxaa la sheegay dadka qaarkood comment waxay kusoo qoreen inay yihiin Suudaan ama dalka Suudaan dadka kasoo jeedo inay yihiin, dad qaarna Kenya ayay soo qoreen. Si kastaba ha ahaato, muuqaalka maanta u jawaabayo muuqaalkaas waa muuqaalka nooga yimid Soomaaliya, ummad dadka Soomaaliyeed oo beer qodata ah. Dadka Soomaaliyeed oo beer qodata ah ayaa maanta u jawaabayo beer qodatadii waagii aan soo qaadanaynay. Daawadayaal, waxaa jiray, weli inay arrintaas jirto in kalama aqaan, balse waagii hore waxaa jiri jiray dhalinyarada iyo gabdhaha intay is aruursadaan ayay habeenkii baxi jireen meel xaafadaha ka baxsan oo duur ah. Inta la aado ayaa dhaanta lasoo tuman jiray ama la dhaanteyn jiray. Soomaalidu deegaamay kala leeyihiin, dhaqanka ciyaaraha laga ciyaaro way kala duwan yihiin. Waxaan ka hadlayaa marka kuwa dhaantada dheelo ayaan ka hadlayaa. Habeenkii intay baxaan ayay xaafadaha meel ka fog ama laga maqleynin intay aadaan ay dhaanta soo dhaanteynayaan gabdha iyo wiilal. Sababtuna waxay tahay haddii xaafadda meel u dhow ku ciyaaraan, culimada ama aabooyinka usoo baxayo waa la kala burinayaa, looma ogolo. Inkastoo hadda arrintaasi caan noqotay oo weliba telefishinna laga daawado oo weliba maaragtay meel dhaqaale laga hela noqotay, laakiin waagii hore dhalinyarada ayaa iskooda iska ciyaari jireen oo waxa dhaqaale la kala hela ma jiri jirin. Balse xaafad xaafad ayaa lasku soo baxi jiray oo maaragtay waa la tartami jiray. Dadka waaweynka, waalidka iyo culimadana waa laga dhuuman jiray. Habeenkii oo dhana la dhaanteynaya, subaxdii ayakoo oo u eg doofaar hadda god ka soo baxay oo boorku ka muuqdo oo madaxooda boor ka muuqdo, jirkooda iyo dharkooda oo dhan wasaq wada yihiin ayay xaafadda kusoo hoydaan ayakoo waxbana ka helin. Maanta muuqaalkan soo qaadanayno waa muuqaal dhaantadaas u eg, laakiin lagu shaqaysanayo. Ewel waqtigaa lagu lumin jiray, waxa macno lahayn, habeenka o dhan loo soo jeedi jiray, subaxdiina laga yaaba inaad beertaadaba aadi karin, hurdo kula tagto ama xoolahaagaba aad raaci karin. Laakiin muuqaalkan aan maanta idiin hayno, daawadayaal, Waa muuqaal dhaantadaas oo kale, balse laga faa'iidayo. Mana ahan rag keliya, rag iyo dumar ayaa isbarbar socdo, wayna shaqaynayaan, wayna ciyaarayaan. Haddaba daawadayaal, muuqaalka aniga ila yaabiyey runtii aada iyo aada uga mahad celinayo, uguna mahad celinayo shaksina la soo wadaagay oo ku taxan channelkeena. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kusoo dhawaada daawasho wacan.
Ma qalaada ma ka qurux badan.
Dadka maryaha sii gilgilaysa.
Dhowr oo sii socday. Kii oo sii socday. Ina mar ku dhawaani.
Waa isla helatee.
Maasha Allah, aad iyo aad baad umahadsantiin daawadayaal. Runtii muuqaalkaas waa muuqaal cajabiyey, waana la ciyaarayaa, waana la shaqeynayaa. Dumarku dhinacan, raggu geeskan, weliba kuwa ka dambeeyo alalaasayo, heesna uu qaadayo, ka daba socdo, wax kasta laga daba wado. Ninkii geedku wax ku qodayo ka jabay, isla markii soo baxay spareka, sida maaragtay tartanka gaariyaasha oo kaleeto, gaariga ordaya taayarku hadduu ka banjaro, isla markii uu istaagaya, shaqaalihii isla markii taayarka loo gelinaya, horey uu shaqada ka galayaa. Sidoo kale geedku markuu ka jabay, wuu soo baxay, isla markii spare la siiyey, wuu ku noqday. Maasha Allah, waa muuqaal aad iyo aadaan ku farxay runtii. Ciyaaraha iyo dhaantooyinka oo macno la-aan waqti lagu lumin jiray, maanta waa lagu shaqaystaa. Inkastoo saan hore idiin sheegay, dhaantada iyo heesahaba runtii hadda waxay noqdeen meel dhaqaalo laga helo oo maaragtay bilaash ahayn, sida waagii hore bilaash iska ahayd oo qofku iskiisa iska ciyaari jiray. Maanta arrintu way ka duwan tahay. Xagga Ilaahay dee taasi waa gooni, balse bilaash laguma dheelo. Hadda waxaa waaye dhaqaale ayaa laga helaa. Raggaasna ama dadkaasna runtii way ka faa'iidaysteen xoogooda, waktigooda iyo wax walba beertay ku falayaan. Maasha Allah, muuqaalkaas daawadayaal wuxuu jawaab u ahaa muuqaalkan ila daawada.
Wa cie jat. Wa cie jat.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijka dhacdooyinka maanta intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad hayso muuqaal aada is leedahay wuu ku cajabiyey ama laga hadli karo, noo soo dir. Telefoonkeena hoos ku qoran WhatsApp waaye, WhatsAppkaasaa noogu soo diraysaa video kooban. Insha Allahu tacaala waan ka hadli doonaa, waana soo qaadan doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Haddaba fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo saad hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe daawadayaal, waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Assalamu alaikum.